العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان، تنزل بالعلم الرحمات.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، ويقول المصنف رحمه الله تعالى: فصل. يكره الإسراف فيه بالصب. سؤال ماشي. يكره waxaa la karaahaystaa الإسراف, israaf baa la karaahaystaa. Waa israafku waa in biyaha xog loo isticmaalo, fiihi weysada dhexdiisa, bisabi shushubitaanka. Nusqooyinka qaarkood halkan waxay soo gelinayaan aniga iigu oolin wa tarku takhliili lixyati alkathiirati ligayri lmuxrim. Ma idinku taala? Wa tarku takhliili lixyati, gadhka in gacanta la gelgeliyo, faraha la gelgeliyo, gadhkii alkathati ee badnayd gacan gelgelinta in laga taga ayaa karaahooyinka ka mid a ligayri lmuxrimi, qofka aan muxrimka ahayn oo xaj iyo cumriya aan marka xarmisnayn. Wa takhliilu lixyati, gadhkii gacangelintiisii baa karaaha ah lilmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa. Waziyaadatu ka kordhin baa yaa ka mid a karaahooyinka cala halaati, saddexda laga kordhiyo. Walisticaanatu kaalmaysigii ayaa la karaahaystaa biman qof la kaalmaysto yaqsilu dhaqa acdaa'ahu xubnihiisa ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooye. Musanifku raximah allahu tacaala wuxuu halkan ka sheegayaa aadaabta weysada waxyaabo ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaa karaaha in biyaha la israafo oo xoog loo isticmaalo. Biyaha sideedaba biyo keliya ma aha, israafka Ilaahay ma ogola. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafka in lama ogola, wax kastood isticmaalaysaba lama ogola israafka. Marka biyaha inaad xoog u isticmaasho lama ogola, waa karaaho wey. Marka karaaho la leeyahay waa markayna biyuhu ahayn biyo waqaf, biyo xaafadaada yaallo oo kale iyo taasoo kale karaaha. Laakiin hadday biyo waqafa yihiin, biyaha masaajidaha taasoo kale iyadooba xaaraam ah in xoog loo isticmaalo. Waxaa sidoo kale wuxuu yidhi karaahooyinka ka mid ah qofka gadhka weyn gamcaha dhexgelgelintooda inuu iska daayaana waa karaaho, hadduuna muxrim ahayn. Ilaa shalay waa inaga soo marnay sunnooyinka waxaa ka mid ah inuu qofka gadhka weyni uu gacanta gelgeliyo oo xagga hoose kasoo geliyo, oo ka tagitaankeedu marka waa karaaho, waa hadduuna muxrim ahayn. Muxrimka shay waa xaj iyo cumro kii xarmanaa. Waxaa wuxuu yidhi karaahooyinka ka mid ah qofka muxrimka ah isagu inuu gadhkiisa dhexgelgeliyo, iyadu waaba karaaho, sidaasuu leeyahay. Laakiin masaladan waa daciif uu qaabkan u sheegay. Qowlka muctamadka ee madhabka waxa weeye waa sunna, xataa isaga laftiisa waa sunna, laakiin si tartiib oo ayna timuhu ka go'aynin waa inuu u dhexgelgeliyaa. Yacni sababta loo diidaya waxay tahay inay timuhii garka go'aan baa la diidaya, ilaan qofka muxrimka timihiisa inuu gogooyo lama ogolayn. Marka isaga wuxuu leeyahay waa karaaha, laakiin qowlka muctamadka waxa weeye wuu dhexgelgelinayaa laftiisa, laakiin waa inuu tartiibiyaa, taas laga hadlay. Ayib, waxaa sidoo kale ka mid ah karaahooyinka maydhiga, qofku markuu weysaysanaya inuu saddex saddex ka badiyaay waa karaaho weyn. Xadiid baaba kusoo aroorayba nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbuu weysada barayay oo markaa saddex saddex jeer buu weysaystay. Markaasaa wuxuu yidhi: hakada alwuduu, faman zaada aw naqas faqad saa'a wadalam. Yani qofkii ka badiya saddexdaasi dulmi buu sameeyey. Marka saddexda in laga badiyaay lama ogolaba, ay lama ogola. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha karaahooyinka oo kuu sheegay inuu qofku kaalmaysto ruux xubnaha u dhaqdhaqa, oo intuu iska fadhiistay inuu yidhaahdo kaale hebelow ii weysay oo wejiga ii dhaqo, gacmaha ii dhaqo, ii weysay inuu yidhaahdo. Cudurdaar inuu jira mooye. Cudurdaarku waa sida cudurkii oo kale, qofku uba xanuunsanaya, ismaba dhaqdhaqaajin karo, markaasoo kale waajibay bay noqonaysa, soo maahayn? Isticaanooyinkii afarta ah ee kitaabkii hore kusoo marnay.
Mid waxay ahayd mubaax bay ahayd, waa biyaha ii soo dhaweyn. Midna waxay ahayd khilaafu lowlaa, soo ma ahayn? Khilaafu lowlaa waa igu shushub weeye. Midna waxay ahayd karaaho oo waxay ahayd ii dhaqdhaqba, ii dhaq. Midna waajib bay ahaydoo waa qofkii cudurdaarku wahayey ee aan weysaysan karin, isagu waajib bay noqonaysayba. Yukrahu waxaa la karaahaystaa alisraafu, ka badbadin baa la karaahaystaa, fiihi weysada dhexdiisa laga badbadiyo, bisabi shubitaanka, wa tarku takhliili lixyati, gadhkii maarata gamcagelgelintiisa ka tegitaankiisa ayaa karaaha ah, gadhkii alkafati ee badnayd, ligayri lmuxrimi, qofka aan muxrimka ahayn. Wa takhliilu lixyati, gadhkii in gamcaha la gelgeliya ayaa karaaha ah, lilmuxrimi, qofka muxrimka ahaa. Oo masalada waa daciifaan sheegay. Waziyaadatu ka badin cala halaati, saddex laga badiyaa karaahooyinka ka mid ah. Walisticaanatu kaalmaysi baa ka mid ah, biman qof la kaalmaysto, yaqsilu dhaqaya acdaa'u xubnihiisa u dhaqa, ilaa licudrin cudurdaarin inuu jira mooyaan. Faslun. Shuruudu lwuduu'i, weysada shuruudeedu, walgusli iyo maydhigaba, alislaamu wey. Halkan wuxuu ka hadlayaa weysada iyo qabaysigu shuruud bay leeyihiin. De shay kastoo cibaadihii shuruud buu leeyahay. Marka shuruudii uu rabaa inuu kuu sheego. Alislaamu islaamnimo weeye. Watamyiizu, tamyiiz waa wax qof wax kala soocaya waa inuu yahay. Waxaa lagu saarayaa ilmihii yaraa ee carruurta ahaa ee waxba kala garanayn, kaasoo kale dee qabaysina kama ansaxo, weysana kama ansaxdo. Waa inuu marka yahay qofku qof muslima, tamyiizna waa inuu leeyahay. Marka qof muslima markii shuruudaas, yani muslim inuu yahay iyo tamyiiz inuu leeyahay, cibaado kasta waa loo shardiyaa, cibaado kasta waa loo shardiyaa. Tan marka alislaam waxaa laga soo reebaa haddii ay tahay gabadh kitaabiyad ah, yani ehlu kitaab ah, maaragtay gaal ah, ehlu kitaab yahuud ama nasaaro ah. Waxaa bannaan ileen qof raggu inay guursadaan, ragga muslimiinta inay guursadaan gabdhaha ehlu kitaabka ah waa bannaan tahay, laakiin cagsigu ma bannaan. Gabadh muslimada gaal ehlu kitaabi ma guursan karo ahayd. Marka hadduu ninku qabay gabadh ehlu kitaaba ee caadada markay ku dhacdo xaaraan bay soo maaha inuu xidhiidhkooga le dhex maro. Markii ay qabay caadada ay ka go'do way qabaysanaysaa si ay ninkeeda ay xalaal ugu noqoto. Marka iyadoo gaal ah bay haddana ka ansaxday. Marka waxay niyoonaysaa istibaaxat alwadi. Qofkii salsulwoodka qabay sameynaya istibaaxat salaad buu niyoonaya, iyadana istibaaxat alwadi ayay niyoonaysaa sidaas. Marka noqon maayo marka rafculxadadkiis si toosa ma ahe, waa un banaysi wey. Sidaas darteed hadday islaamto waxaa laga rabaa inay qabaysato. Ayib. Wanaqaau nadiifnimo ayaa shuruuda ka mid ah, can ilxaydi, xayd gabadhii ay nadiif ka tahay, daahir ka tahay, walnifaasi iyo dhiiggii dhalmada. Wa camaa wixiina qofku waa inuu nadiif ka yahay yamnacu diidayay wusuulalmaa'i biyuhu inay gaadhaan ila albasharati jidhka. Waalcilmu ogaansho ayaa shuruuda ka mid ah bifardiyatihi, weysada faradnimadeeda uu maaragtay og yahay. Wa anlaa yactaqida inuuna rumaynin ayaa shuruuda ka mid ah fardan farad oo min furuudihi weysada faradyaalkiisa ka mid ah sunnatan sunno waa inuunan u rumaynin. Walmaau bihi baa shuruuda ka mid ah altahuuru wax daahirinayay. Wa jaryulmaa'i biyuhu inay dareeraan baa shuruuda ka mid ah cala alcudwi xubinka inay ku dareeraan. Wa dukuulu lwaqti waqtigu soo galitaankiisa shuruuda ka mid ah. Walwilaau iyo xidhiidh lidaa'imi alxadati qofka xadadkiisu uu joogtada ahaa. Shuruuda islaamnimo iyo tamyiiz. Gabadhii waxay iyaduna gaar la tahay inayna xayd lahayn, nifaasna ayna lahayn. Hadday xayd iyo nifaas leedahay dee weysaba ka asixi maysa xataa. Waxaa ka mid ah shuruuda qofka waa inaynan xubnihii weysada uunan ku oolin wax u diida biyuhu inay jirka gaadhaan. Jirkii waxbaba kaga dhegan maalan oo xanjo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaaba kaaga dheganba, marka ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waxaa ka mid ah shuruuda qofku inuu og yahay weysadu inay farad tahay, laakiin hadduunan ogeynba inay farad tahay iyadana ma ansaxdo, iyadana ma ansaxdo. Wax furuud faradyaalkeeda ka midna waa inuuna sunno u rumaysnayn, oo tusaale ahaan wejiga dhaqitaankiisa waa inuuna malaynin inay tahay inay sunno tahay. Hadduu sidaa u maleeyo dee ka asixi mayso. Laakiin haddii uuna kala saarayn waxa sunnaha iyo waxa faradka ma kala saarayo, laakiin wuxuu og yahay uun weysada faradna waa ku jiraa, sunnana waa ku jira, kala garan maayo, laakiin waxa waan la iman buu yidhi, waa dhibaato male, way ka asaxaysaa. Sida salaadiina aan kutubtii hore kusoo sheegnay, oo qofku arkaantii haddii uunan iyo kuwii sunanka hadduuna kala soocayn, laakiin uu si guud u rumeeyo salaadan arkaanna way leedahay, sunanna way leedahay, kala garan maayo, laakiin sidii saxda ahayd baan u tukanaya, way ka asaxaysaa. Taasoo kale way tan. Ayib. Waxaa ka mid ah shuruuda biyo tahuur ah. Tahuur iyo daahir farqi baa u dhexeeya, waynu soo sheegnay.
Daahir waa wax iyagu naftooda unu daahira weeye. Tahuurna waxa weeye waa daahir, waxna way daahirinayaan. Marka biyo noocaasa waa in la helaa. Waxaa ka mid ah shuruuda biyuhu waa inay xubinka ka dareeraan, waa inay ka dareeraan, oo bimacnaa waxaa la diidayaa inaad ismarmariso uno sida subagii oo kale iyo aad isu marmariso tirahay qoyaanku baan isgaargaarsiinaya, taas iyadu kuma ansaxdee. Biyuhu waa inay xubnaha ka dareeraan. Waxaa ka mid ah shuruuda qofka daa'imulxadadka. Daa'imulxadadka waa qofkii salisul bowlka qabay weeye, kaadidu ka socotay, ama gabadhii istixaadada ahayd dhabar furanku ka socday, ama qofkii neeftu ka socotay, saas oo kale. Qofka noocaas oo kale waxaa loo shardiyaa inuu waqtigu soo galo baa loo shardiyaa. Waqtigu haddii uunan soo galin masii tahaaro qaadan karo, sababtoo tahaaradiisu istibaaxay ahayd, banaysi unbay ahayd. Banaysiguna wuxuu imaanayaa un markaad cibaadada isu taagayso. Waxaa sidoo kale ka mid ah shuruuda inuu xidhiiriyo weysadii, waa inuu xidhiiriyaa. Qofkaan ilan daa'imulxadadka ahayn sunankii ka mid ahay soo maaha in la xidhiiriyo, isaga marka farad bay noqonaysaa. Ayib, wuxuuna inoo sheegin oo kitaabkii safiinahan kusoo marnay shardi muhima oo ahaa anlaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa. Xubinka waa inuunan matniga ku taalla, matniga ku taallaa miya? Ahay, wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn marka saasay miya ahayd cala alcudwi maa yugayiru lmaa, saa ma ahayd? Ahay, wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn cala alcudwi xubinka dushiisa maa yugayiru wax bedelaya almaaa biyaha. Ani waa iga tegey. Ayib, wax biyaha bedelaya waa inaynan ku oolin, oo waana shardi muhima shardigani. Waxaa laga yaabaa qofka dumarkaa weliba u badan waxbuu ismarmarin oo maaragtay ama kareem iyo waxbaa la ismarmarin ama maaragtay waxyaaba badan ba ismarmariyaan, dambas iyo kareem waxyaaba badan ba ismariyaan. Markay weysaysanayaan waxaa laga yaabaa biyaha qofku markuu saa isu mariyaba waxaa dee kasoo kacayaba wixii marsanaabaa kasoo kici oo caano caano u eg, markaasay sidaa isku maaragtay ku weysaysanaysaa oo saa wixiiba ku yaalyaala. Sax maaha. Qofku marka hore waxaas iska nadiifinaya, kadib buu weysaysanayaa. Shuruud lwuduu'i, weysada shuruudeedu, walgusli iyo maydhigu alislaamu islaamnimo weeye, watamyiizu kala soocid weeye, wanaqaau nadiifnimo can ilxaydi xaydkii uu qofku nadiif ka yahay, wanifaasi dhiiggii dhalmada, wa camaa wixiina waa inuu nadiif ka yahay yamnacu diidaya wasuula almaa'i biyaha gaadhitaankooda ila basharati jirka ay gaadhaan. Walcilmu ogaansho ayaa ka mid a bifardiyatihi faradnimadiisa uu ogyahay. Wa anlaa yactaqida waa inuuna rumaysnayn fardan farad oo min furuudihi faradyaalkiisa ka mid a sunnatan sunno waa inuuna u rumaysnayn. Walmaau biyihii baa ka mid a altahuuru ee maarata wax daahirinayay. Wa jaryu lmaa'i biyuhuna waa inay dareeraan cala alcudwi xubinka waa inay ka dareeraan. Inta maqan halkaas ma jirta. Wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn cala alcudwi xubinka dushiisa maa yugayiru lmaaa wax biyaha bedelaya. Wa dukhuulu lwaqti waqtiga gelitaankiisa shuruuda ka mid a. Walwilaau iyo xidhiidh lidaa'imi lxadathi qofkii xadadkiisa joogtada ahaa. Labadaa sharti marka isaga loo shardinaya. Wa anlaa yucalliqa niyatahu miya ya sande sande kabkayga ceeb baa ka soo baxday. Halka intan bas miya soo wax kala maqan. Wa isaalatu najaasati alcayniya, nijaasada cayniyada ah waa inuu qofku iska zuuliya. Ayib, yakfiika jaryu lmaa cala alxukmiya wa an tuzaala alcaynu min cayniha. Waxa weeye nijaasa cayniya iyo xukmiya u qaybsantaa soo maahayn? Marka nijaasa hadday cayniye tahay waa inuu qofku iska sii nadiifiyaa, saasay ka dhigan tahay. Ayib, tanna waxa weeye wa an yajriya almaa wa an laa yucalliqa niyatahu, niyadiisa waa inuunan wax kala ku xidhin. Oo tusaalahaan wuxuu iska leeyahay nawaytu lwuduu'a in shaa allahu oo kale, bimacnaa wax kaloo ku xidhay. Sideedaba waxaa la rabaa niyadu inay noqoto niya majzuuma, waa inay go-an tahay. Laakiin niyo wax kale ku xidhan oo hadduu hebel yimaado oo kale saas oo kale inuu ku xidho, waxaas hadduu dhaco waan weysiisanayaa, qaab noocaas oo kale inuu ku xidho lama ogola. Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan almasxu masixitaan cala alkhufayni labadii khuf la masaxo, bedelan iyagoo bedelkaa can qasli rijlayni labada lugood dhaqitaankooda fil wuduu'i weysada dhexdeeda. Wa shartu jawaazi lmasxi, halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala khufka in la masaxo. Khufku waa bahal maqaar ka samaysan ama wax maqaarka oo kale lamid ah oo lugaha la gashado, meeshii aad lugaha ka dhaqi lahayd baad marka masaxaysaa.
Wayajuusu waxaa bannaan almasxu masixitaan cala alkufayni, labadii kuf la masaxo, bedelan iyagoo bedelka can gasli rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda, fil wuduu'i weysada dhexdeeda. Wa shartu jawaazi lmasxi, masaxitaanka bannaanidiisa shuruudeeda waxaa ka mid a an yalbasahu qofku waa inuu xidho calaa tahaaratin, tahaaro waa inuu ku xidho, tahaaradaasoo kaamilatin dhammaystiran. Waa shardiga koowaad wey. Tahaaro dhammaystiran inuu ku xidho waxaa laga wadaa waa inuu kolka hore u wada dhammeeyo weysadii dhammaystiro, lugihii dhaqo, markaasuu xidhanaya. Masixitaanku ugu dambeeya, laakiin marka koowaad aad xidhanaysa waa inaad tahaaro noocaas aad ku xidhato. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay intaad lug dhaqdo ood lugtaa geliso inaad haddana ta kala dhaqdo ood haddana geliso, saasaa la diidan yahay. Waa shardiga koowaad wey. Wa an yakuuna waa inuu yahay alkhufu, hal hal maraan marinayaa, waqtigu iska kooban yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay alkhufu khufku daahiran, daahir waa inuu yahay. Khufkuna waa inuu yahay khuf daahir ah, hadduu laakiin nijaas yahay maya. Qawiyan mid xoog badan waa inuu yahay, midkaa xooga badan oo yumkinu ay suurtoobayso mutaabacatu lmashi, socodku inuu israacraacayo, calayhi dushiisa, lilmusaafiri qofkii musaafirka ahaa, qofkii safarka ahaa, filxaajati danihiisa markii uu socsocdo, ay danihiisa markii uu socsocdo. Waxaa ka mid ah shuruuda waa inuu yahay wuxuu wax qofka maaragtay socodkiisa raacraacaya. Maxaa la diidayaa? Waxaan raacraacayn, maalan waaba wax culusba, wax sida dhagax oo kale ah weeye oon laba qaadi karin, ma ansaxayso. Waxaa sidaasoo kale lamida waaba ciriiriyo lagumaba istaagi karaba, iyadana sidoo kale ma ansaxayso. Waa sii belobelo oo haddaad lugta kor u qaado waa kaa haraya, iyadana ma ansaxayso. Waa inuu yahay marka wax lugta raacaya waa inuu yahay. Yumkin waa inay suuroobayso mutaabacatu lmashi, socodka raacraacitaankiisa, calayhi dushiisa uu ku socsocdo, lilmusaafiri qofka musaafirka ah. Marka shardigan uu inoo qaydkan uu inoo xidhay ahaa qof musaafira shardi ma aha, taasi shardi ma ahee. Qof musaafira iyo qof aan musaafir ahayn ba ilaan way xidhan karaan. Waa inuu qofku danihiisa ugu soo socon karaa fil xaajati, yani baahidiisa waa inuu ugu soo socdaa. Baahida shay waxay tahay, hadda safar buu ku miithaaliyey, qofku markii uu musaafir yahay uu meel yar dego, dana yaroo waxaa jira maaragtay intan uu degay agihiisa ku yar haysan. Inta baadiyaha oo kale kolkaan ku miithaalino, wuxuu wataa gaadiid, awr buuba wataaba. Markii uu rarkii iyo gaadiidkii wixii u saarnaa uu ka furo, tigii buu sii yardayna oo uu yar dabri. Waxaa laga yaaba marka hore uu yar daalanaa inuu yar fadhiisto, kadibna uu is yidhahda danahaagii bal soo yar qaqabso, hortigana soo yar dabar, dabna shido oo saddex dhardhaar meelahan ka soo qaado, dhowr in yaroo xaabaana meelahan ka soo jajabso. Madag hadduu ridanaya, madag ma la garanayo, intii baadiyeed baa garanay. Madag hadduu ridanayana geedahan iyagana ka soo gooso. Madag waa baashan dabka laga dhaliyo weeye. Kaadi baa ku yaraysa halkaa kusoo yarka leedi. Inahaasoo kale waa danaha yaryar soo ma isaga oon qabin kabihii, isagoo oon qabin, ilaa qofku waa sida shuraabaha oo kale kabaa yaa loo xidhaayo, isagoo kabihii qabin waa inuu kuwaa keligood ku soo socon karo. Macnaheedu waa saas. Maxaa la diidayaa marka? Waxaan inahaada aanu noqonayninoo aan maaragtay lagu socsocon karin, ay wada kala dilaacayaanba tabaryari darteed. Saatiran mid asturaya waa inuu yahay limaxalli lfardi, intii faradka waa inuu asturayo, yani intii faradka la dhaqi jiray waa inuu asturayo. Maxaa la diidayaa? Shuraabahan maaragtay gaagaaban oo kale, khuf noocaas oo kale ah lama ogola. Laa min aclaa, xagga sare inuu ka asturo waajib ma aha. Xagga sare waxaa laga hadlayaa waa xaggan kore dee xagga dhudhunka, oo haddii korkaa laga fiirinayo maaragtay haddii dusha laga arko ma asaxayo lagu dhihi maayo. Ee xagga hoose iyo dhinacyadii iyo xaggaa unbaa ah inuu qarinayo oo sida cawra asturkii uu qarinayo. Ayib. Maanican wax diidaya waa inuu yahay nufuud almaa'i, biyaha gaadhitaankoodu, biyuhu inay ka dusaan, nufuud almaa'i biyaha ka dusitaankooda oo ay xagga lugta u dusaanna ayadana waa inuu diidayo. Oo haddii biyihii dusha lagaga shubo ama uu biyaba dhex istaago isagoo oo iyagii qaba, waa in biyuhu ayna dusayninoo xagga lugta ayna u dusaynin. Meesha halka maxaa ku baxay? Shuraabihii soo maahay? Shuraabaha masixitaankooda lama ogola, lama ogola. Ayib, lianna shuruudan maba leba aslan. Min gayri alkharzi, meeshii taxa, yani kharzigu waxa weeye meesha ama laga tolo ama sida guudka oo kale meeshan kabaha xadhigga lagu taxo, taasoo kale kharzi la yidhaahdaa. Marka meesha tixitaanka ama tolitaanka meesha wixii aan ahayn biyuhu waa inayna ka geli karin, laakiin hadday halkaa ka geli karaan iyadu dhibaato amale, sababta wax la celin kara maaha. Wax tolan meelaha irbadu ka dudustay iyo haddii xadhka lagu xidhxidhi meelihii xadhig uu ka duseen iyo meelahaas waa iska qasab, wax kasta oo maarata lug la gelinaya ina noocaas oo kale uu iska yaryeelanaya. Meelahaas oo kale hadday biyuhu ka galayaan dhib ma lehe, laakiin meelihii kale waa inayna biyuhu uga dusaynin. Wa an yanzicahu waa inuu siibaa almuqiimu qofkii negi ee aan musaafirka ahayn Bacda yowmin wa leylatin, maalin iyo habeen kadib waa inuu iska siibaa. Maalin iyo habeen 24 saac baa laga wadaa. Shardi maa inay maaragtay noqdaan maalin iyo habeen. Waxaa laga yaabaa maalin bartankeedba inuu xidho ama habeen bartankiiba uu xidho. 24 saac buu tirsanayaa, meel dooni baa kaga dhamaatee. Qofku hadduu yahay muqiim oo aan musaafir ahayn, 24 saac markuu xidhnaadaba wuu furayaa, markaasuu caadi u weysaysan, haddana wuu xidhan. Saasa laga hadlaya. 24 saac gudaheedana wixii weyse uu u baahdo intuu inta hore weysaysto unbuu lugihii masaxayaa, maadaama kolkii hore uu soo gashaday isagoo weyse dhammaystiran, isagoo weysaystay. Walmusaafiru, qofkii musaafirka ahaa, safara qasrin, safar salaad loo gaabiyo musaafirka uu ahaa, bacda 3 ayaamin, 3 maalmood kadib buu bixinayaa, bilayaaliha maca layaaliha, macal habeenadeedii ay la socdaan. Qofku hadduu yahay musaafir, musaafirkii salaada gaabinaya waa inuu yahay safar salaad loo gaabiyo oo yani masaafadii salaada loo gaabinaya waa inuu yahay. 3 maalmood iyo habeenadeedii buu isaguna qabi karaa. 3 maalmood iyo habeenadeedii markay dhammaato waa 72 saac, soo mahay? Meelahaas wey. Intaasi markay u dhammaato isna waa inuu siibaa oo markaa caadi u weysaystaa. Saasaa laga hadlaya. Safaru qasri buu yidhi hadduu yahay safar gaaban oo meel dhow laga soo laabanayo oo kale iyo iyada maya. Wabtidaau lmuddati, muddada bilaabashadeedu, min alxadai bay ka bilaaban, weyse jabki, bacda lubsin, xidhasho kadib ahaa. Yacni goormay ka bilaabanaysaa? 24-ka saac hadduu muqiim ahaa. Haddii musaafir ahaana 3 maalmood iyo habeenadoodii waxay ka bilaabanaysaa. Marka hore aad xidhanaysa waxaa lagu yidhi weyse dhammaystiran waa inaad weysaysataa oo lugihii iyo wax kasta waa inaad dhamaystirtaa, kadib baad xidhan. Weyse qabkaas isaga ahaa ma tirsana, sababta waxay tahay kaa isaga si caadi aad u weysaysatay. Kaasi markii uu jabo halkaasi ka bilaaban, macnaheedu waa saas. Oo tusaale ahaan kaasi wuuba kula dheeraan karaaba. Haddaadba muqiim ahayd 24 saacba haddaad weyse qabtay, weli maana kuu bilaabanin. 24 saac kolkay kuu dhammaatay, markii weysadu kaa jabtay kugu horreysa unbay kaaga bilaabmaysaa. Fa in masaxa, haddii uu masaxo, xadara, nagaadi buu u masaxay, uma saafara, haddana wuu safray, ow cakasa, ama wuu cagseeyoo safar buu u masaxday, kadibna wuu nagaaday, atama, wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, qof negi masixitaankiisii unbuu dhammaystiri. Tan waxaa weeye khufka masixitaankiisii waxaa ku kulmay nagaadi iyo safar baa ku kulmay. Markii hore nagaadi buu u masaxday, kadib safar unbaa ku yimidoo wuu safray. Marka muxuu samaynayaa? Masxa muqiimi. Waxaa la fiirinayaa markaad masaxday maxaad ahayd? Soo muqiim maadan ahayn? Haa. Marka masxa muqiimin weeye. Ama ma ahee, wuxuu marka isaga oo safara ayuu masaxay, kadibna wuu nagaaday. Ayadana waxaa la leeyahay hadda maxaa tahay? Muqiim baa tahay. Hadda waxaa tahayba marka la samaynaya. Qaacidaa jirta, qaacida fiqhiya, qawaacid ulfiqiga waa insha Allahu tacaala waa waxbaan ka akrin doonaa, halkaasaan ku gaari doonaa. Qaacida waxaa jirta la yidhaahdo ida ijtamaca alxadaru wasafaru gulliba jaanibu lxadar. Safar iyo xadar haddii ay kulmaan, xagga ruqsooyinkaa laga hadlayaa, dhinaca xadarkaa la xoog badnaysiiyaa oo axkaamta xagga xadarkaa la siinaya. Nagaadi, xadarku waa nagaadigii wey, xaggaasaa la siinaya. Sidaasaa marka loo yidhi. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, xaggiisa sare inuu masaxo, wa asfalihi, iyo xaggiisa hoose, wa caqibihi, iyo cidhibtiisa, khutuutan, yani xarxariiq, khutuutan dheerag dheerag, yani maratan, hal mar ayuu masaxaya. Walwaajibu, inta waajibkii, masxu adnaa shayin, inta ugu yar masixitaankeeda weeye, oo min daahiri aclaahu, xaggiisa sare, yani daahirkooda kor ah, muuqa kor ah. Inta waajibkuu ku dhacayo lugta xagga kore inaad saa uga masaxdo weeye. Qaabkaad u masaxaysana waa xarxariiq, bimacnaa kolkaad farta aad gacantii biyaha kusoo qoyso qaabkaasaad u masaxaysaa ee sidan dhihi maysid, saasaa laga hadlaya. Ayib, xagga marka kore basa weeye waajibku, intaa kore basa weeye, xaggan kore iyada maya, sida dhaqitaankii oo kale maaha. Laakiin xagga sunnada wuxuu yidhi waxaad ka masaxaysaa xagga kore, xaggii kore waajibka ahaan jiray, iyo xagga hoose iyo cidhibtaba, intaba waad ka masixi, sidaasuu yidhi. Qaabkee marka loo masaxayaa markii la yidhahdo xagga hore iyo xagga hoose? Waxay yidhahdaan labada gamcood, gacanta kore, gacanta midigtaan ka wadaa, faraha lugaha dul dhigaysa, gacanta bidixdaana ciribta xagga hoosead gelin oo ciribta saaraysa. Kadib labadii gamcood mid kasta waxaad u jiidaysaa yani dhinaceeda. Lugtii tii aad xagga faraha saartay xagga dhudhunkaad usoo jiidaysaa, midii aad ciribta saartayna xagga hoose aad u jiidaysaa ilaa aad faraha ka geyso. Waa isdaba mareen sooma? Yaa mithaalin haye. Gacanta midigtaa kor ka maraya, Ahey ahey, agaag saas weeye, qaabkaasaa la samayn, laakiin inta waajibkii waa un xaggaa kore keliya. Faslun nawaaqid alwuduu'i, weysada waxyaabaha burinaya arbacatun afar weeye. Alawalu midka koowaad alkhaariju kii soo baxaya weeye min axadi sabiileyni labada wada midood, ila almaniya manida mooye. Athaanii ka labaadi zawaalu lcaqli. Halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu kaaga sheegayaa waxyaabaha weysada buriya waa afar buu ku yidhi. Midka koowaad alkhaariju wixii ka soo baxaya wey min axadi sabiileyni labada wada midood. Labada wada waa labadii wado ee kaadida iyo dee saxaradu ka imaanayeen. Labadaa wixii ka soo baxa ama midkood wixii ka soo baxay weysada wuu jabinaya. Wuxuu dooniba ha ahaado waxaa soo baxay, ama wixii la yaqaanay ha noqdo oo kaadi iyo wixii lamida, ama wax aan la oqoonin ha noqdo oo yani meesha aan caado u ahayn baa laga hadlaya. Dhagax baaba ka soo baxay maalan, dhagax baa ka soo baxay maalan, gooryaan iyo waxbuu qabay oo dixri baaba dabada ka soo baxay. Wax alla wixii dabada ka soo baxa labadaa meelood ka soo baxa, ama wax lagu yaqaana ha noqdo ama yuuna noqonin, weysada wuu jabinayaa. Ila almaniya, manida mooyeen. Manidu ayadu ma jabiso weysada. Manida la sheegayaay laba shardi baa loo shardiyaa manida weysada aan jabinaynin. Waa manidiisii isaga manidiisii haddana marka koowaad soo baxday. Labadaa shardi waa in la helaa. Isaga manidiisii waa inay tahay markii koowaadna waa inay soo baxdaa. Isaga tiisii baa la yidhi haddii uunan tiisii tu aan ahayn hadday ka soo baxdo maaragtay weysada way jebin. Oo waa sidee? Tusaale ahaan gabarh yar ayaa xidhiidh gogoleed lagula kulmay oon qaan gaadhin, aan qaan gaadhin. Kulankaa hore qabaysi baa ka waajibi, qabaysi baa ka waajibi. Markay qabaysatay kadib yaa biyihii ninkaa soo laabtay ka soo baxay. Markaa labaad marka biyaha iyada male sooma, marka qabaysi ma waajibayay, marka weyse jab unbaa imaanaya. Ahay marka shardiga koowaad waa qofka manidiisii waa inay tahay somaynaan dhihin. Marka taasoo kale wey. Marka koowaad waa inay tahay baa la yidhiyo, hadduu manidiisii dib isugu celiyo, silingiya malaa wuxuu qaatayba dib buu isugu celiyey isagii, markaasay mar labaad dib uga soo noqdeen. Markii hore kasoo bixitaankii hore qabaysi ma waajibinaysa soo ma ahayn, laakiin marka labaad ee kasoo baxday qabaysi ma waajibinaysa ee weysadii unbay jebinaysaa. Marka shardiga labaad waa inay tahay isaga manidiisi waa inay tahay, yani markii koowaad waa inay soo baxdaan ka wada. Ayib, haddii qofka ay ka soo baxaan mar labaad ay kasoo laabtaan oo laakiin ay biyihiisi yihiin, marka labaadna qabaysi baa laga rabaa. Tusaale ahaan gabadhii oo kale qaangaadhka ahayd ee ninkeedii ay kulmeen, marka koowaad qabaysi baa waajibaya soo ma ahayn? Markay qabaysatay kadib ay haddana soo laabteen, biyaha soo laabtay, kuwaadii iyo kuwa ninkaba way isugu jiraan, ama waaba suuragal inay isugu jiraan. Sidaa darteed marka labaadna waxaa laleeyahay waa qabaysanaysaa. Marka sababta loo yidhi manidu ma jebinayso, waxay manidu waajibisaa qabaysi. Marka qaacidadeedana waxaa jirta la yidhaahdo maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Ahay maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Waa qaacida fiqi oo iyadana ku gaari doona haddii la yidhaahdo. Waxa laba shay kooda weyn waajibiya oo khaasnimadiisa ku waajibiya ma waajibinayo, yani kii hoose ma waajibinayo. Oo muxuu yahay? Manidu waxay waajibisaa xadadkii kii weynaa bay waajibisaa oo qabaysi soo maha, qabaysi bay waajibin. Maxay u waajibisay? Bikhusuusihi, oo inay mani tahay, inay mani tahay. Laa yuujibu adwanahumaa, koodii hoose ma waajibiso bicumuumihi. Kooda ka hoose muxuu yahay? Ka yari waa weysadii soo maaha, kaas ma waajibinayso, caamnimadiisa kuma waajibinayso. Caamnimada la sheeg waxay tahay khaarijka, yacni soo bixitaanka. Wax alkhaariju min axadi sabiileyn waa hadal caama soo maahay, wax kasta ka soo baxa. Marka caamkaa guuda ahe alkhaariju min asabiileyn kuma waajibinayso, macnaheedu waa saas. Mithaalo badan bay sheegaan. Tusaale ahaan qofku markii uu zinaysto, qofku markuu zinaysto, zinadu laba xukun bay leedahay soo maaha, in la uleeyo 100 ula lagu dhuftiyo in dhagax lagu dilo. La dhihi maayo maalan qofka hadduu muxsan ahaa ee dhagax ku dil uu mudan yahay, la dhihi maayo kolka hore ulihii ha lagu dhufto, kadibna dhagaxa lagu dilo. Sabab waxaa loo dhahay waa qaacidadan oo kale, waa qaacidadan oo kale.
Qofka maalan wuxuu sameeyey, ruux uu gacan ka gooyey, soo mag haafa lagama rabin. Markuu ka gooyey kadib uu isagiiba dilay, maxaa laga rabaa? Magtii oo dhan mag unbaa laga rabaa, magtiisii unbaa laga rabaa. La dhihi maayo kolkii hore gacantaad ka goysayoo waa inaad bixisaa magtii haafka ahayd, haddana waa dishay, magtii oo dhammaystiran waa inaad bixisaa, la dhihi maayo. Labadii way isgudagaleen. Mithaalo marka sidaasaa jire, tanaa ka mid ah. Athaani, midka labaad. Marka u fiirsa hadda halkan mani baa la yidhi, away xaydkii iyo nifaaska iyaga laftoodu aad awjab acdama amrayn bay noqdaan, oo ma la yidhaahdo gabadha iyada oo weyse qabta haddii ay ka timaado caadadu ma aynan ka jabin weysadii, sababtoo ah caadadani qabaysi bay waajibisay, ma la dhaho? Waxaan loo dhahaynin, waxay ku kala duwan yihiin caadada weysa ma asaxda, suuro ay weyse asaxda male, yani caado iyo weyse meel isuguma imaan karaan, laakiin manida way isugu imaan karaan. Oo tusaalahaan qofkii salisul mani, qofka manidu ay ka socoto kaba istaaginba, sida kaadidoo kale ay tahay, qofka saas oo kale ah dee weysadii wuu weysaysanaya, weysadii qofkii salisul bowlka ahaa buu lamid noqonaya. Laakiin iyada haddii ay noqoto salisul xayd oo kale hadday noqoto, maya, de isuma imaanayaan. Sidaa darteed baan marka xaydka iyo nifaaska ina lamid ahayn. Athaani, midka labaad, zawaalu lcaqli, caqligii oo taga weeye, bijunuunin waali ku taga, ow sukrin ama ku taga sirkhaan. Inagu sirkhaan qa baan ka dhignaaye, ayaga lagu sirkhaansan yahay waa qofkii khamri iyo wax saas oo kale cabay, ow iqmaa'in ama miir dabool, uu miir daboolmay, kooma iyo waxbuu galay, shil iyo wuxuu galayba, ow binoomin ama hurdo ayuu caqligii ku tegey, ila nawma hurdadii mooye, qaacidan isagoo fadhiya uu seexdo, mumakinan ku hantay maqcadatahu baryihiisa dhulka ku hantay. Maqcadatahu min alardi ma idinku taala? Aniga uma taala maqcadatahu min alardi. Ayib, waxaa ka mid ah shuruud shardiga labaad, qofku waa inuu caqligiisu tago. Mar hadduu qofka caqligiisu tago, weysadiina waa jabta. Muxuu ku tegay? Waa u waashayba, isagoo weyse qaban buu calalaha tuuray, ama muuna tuurin oo u waashay, weysadii bay ka jabtay. Ama ma ahe wuu sirkhaamay oo khamri iyo wuxuu cabayba wuuna isdaba maray, iyadana sidoo kale. Ama wuu biyo daboolmay, suuxdin baa ku dhacay, wixii ku dhacayba ayadana sidoo mar hadduuba caqligiisu tago. Ama hurdo, laakiin hurdada waxaa laga soo reebayaa qofkii fadhiyey ee isagoo salka dhulka ku hayay sidaa ku seexday, sidaa ku seexday. Shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofku waa inuu si rasmi ah u fadhiyaa, waa inuunan soo toosin isaga oo yani dhinac u leexday, isagoo dhinac u leexday. Waxaa sidoo kale shuruudda ka mid ah waa inuu mayaa qof dhexdhexaad oo hilibkiisu dhexdhexaad waa inuu yahay. Kaas isagaa suu u seexday hadduu usoo tooso, weysadiisii sax bay noqonaysaa. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, haweeney iyo nin jidhkooda oo kulmay weeye. Wayantaqidu waxaa buraya allaamisu kii taabtay, wayantaqidu waxaa weyse buraya allaamisu kii taabtay iyo walmalmuusu kii la taabtayba. Walaa yanqudu ma burinayo sagiirun mid yari, aw sagiiratun ama mid yaroo gabadhi, labadaasoo laa yushtahaa aan yani shahwo aan loo dareemin, aan shahwo loo dareemin. Ayib, wa shacrun tima ayaan iyagana aan jebinhaynin, wa sinun iyo ilig, wa dufrun iyo ciddi, wa maxramun qof maxram ah ayaan isagana jebinhaynin, binasabin nasab maxram ku ah, aw radaacin ama nuugmo, aw musaaharatin ama xidid, yani guur ku yimid. Alraabicu, midka afraad, wuxuu yidhi midka saddexaad waxaa weeye iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, ruux dumara iyo ruux raga jidhkoodii oo istaabtay, ahay jidhkoodii oo istaabtay. Shuruud yaa loo sheegaa ilaa shan ah. Shantaba hadda matnigaynu ka soo saaraynaa. Fiir, shardiga koobaad waxaa weeye iltiqaa'u basharatay arajuli walmar'a, iltiqaa'u basharatay intaasaan ka soo saaraynaa. Waxa kulmay waa inay yihiin jidh, waa inay yihiin lan basharaa la yidhi, basharaa la yidhi, waa inuu jidh yahay. Maxaa ku baxaya tan xaggan lagu sheegay ee ah iligii iyo ciddidii iyo wixii saas oo kale ahaa? Taas iyadu kuma burto. Oo ruuxii haddaad maalan dumarka ah timaheedii oo kaliya aad taabato, maaragtay weysadii jabi mayso, ama ciddidii oo kaliya ama iligii oo kale. Iyo waa shardiga koowaad waa inuu jir yahay. Shardiga labaad iltiqaa baan ka fahmaynaayo, waa in uuna u dhexayn mara, waa inuu udhexayn jidhka, waa inuu si toos isagu isu gaadhaa. Soo laba shardi halkaa maa. Shardiga saddexaad, alrajul walmar'a waa inay yihiin laba yani qof oo kale jinsi ah, waa inay yihiin rag iyo dumar, waa inay yihiin.
Laakiin rag iyo rag iskama jebiyaan, dumar dumar iskama jebiyaan. Saddex shardi baa halkaa kugu jirta. Shardiga afraad wuxuu kugu jiraa, shardiga intaynaan gaadhin aan isku dhex wadne, wuxuu yidhi waxaa buraya weysadii ka jabaysaa ka taabtay iyo kala taabtayba. Ka taabtayna way ka jabaysaa, kala taabtayna way ka jabaysaa. Waxay ku kala duwan yihiin tan masiga, masul farji, qofku xubinkiisa inuu taabto, taran, xubin taran inuu taabto ama daba uu taabto, mid dooniba ha noqotee, waxaa jira arrimo ay ku kala wadan yihiin. Taana masi baa la yidhahdaa, tanna lamsi baa la yidhahdaa. Sidaa u kala qaata, haadaa masun wa haadaa lamsun. Man massa dakarahu soo ma ahayn? Masi baa taa la yidhahdaa, tanna lamsi baa la yidhahdaa. Marka lamsiga iyo masigu waxyaabahay ku kala duwan yihiin ilaa sagaal shay ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah tan uu kuu sheegay oo ah wayantaqidu laamisu walmalmuusu. Kii taabtay, allaamis waa kii taabtay, walmalmuusu kii la taabtay, labadaba way ka jabaysaa. Laakiin xagga masiga markii la yidhaahdo, kii taabtay bisay ka jabi. Oo tusaale ahaan haddii qof oo kale aad xubinkiisa taranka taabtay, dhakhtar iyo waxaad ahaydba matalan, ama waaba hooyadii oo ilmo yar ilmaheedii yaraabay u qabeynaysa matalan, iyadii unbuu ka jabayaa. Qofkan laga taabtay laakiin kama jabayo. Waa arrimahay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Ilaa sagaal shay weeye. Shuruudda waxaa ka mid ah shardiga afraad wuxuu kugu sheegay walaa yanqudu sagiirun aw sagiiratun. Walaa yanqudu ma burinayo sagiirun wiil yari aw sagiiratun ama gabar yar, labadaasoo laa yushtahaa aan shahwad loo dareemin. Labada qof waxaa shuruudda ka mid ah inay waaweyn yihiin, laba qof oo waaweyn. Waaweynadu qaangaadh shardi maaha, ee waxa weeye un labada qof waa inay gaarhaan xad shahwo la isu dareemi karo, shahwo la isu dareemi karo. Oo gabadhii oo kale iyo ragga dabcigoodu uu saxsan yahay waa inay yahay ruux shahwo ay u qaban karaan ragga, waa inuu yahay gabadh, wiilkuna isaguna sidaas oo kale. Laakiin hadduu ilmo yar uu taabto, gabadh yar baaba taabatay maalan, ama gabadhii dumarka ahayd baa waxay taabatay wiil yar, iyadu marka weyse jebin mayso. Iyada lafteedu waa halkay ku kala duwan yihiin lamsiga iyo masiga. Oo masiga oo cawrataabadkiia dee ilmaha yar markii la taabto weyse way jebinaysa soo ma, laakiin lamsiga maya. Wa shacrun, timo iyagana ma jebinayaan, wa sinun iyo ilig, wa dufrun iyo cidi, wa maxramun. Meeshana shardigii shanaad baa kugu jira, waa inuu yahay qofkani, cafwan, qof maxrami jebin maayo. Wa maxram waxay ku xidhan tahay taa hore, walaa yanqudu sagiirun aw sagiiratun wa maxramun, saasay isugu xidhan tahay. Qof maxrami isagana weyse ma jebinayo. Maxram waa qofka aan la isguursan karin, qofka inaan isguursan karin baa maxram la yidhaahdaa. Maxramkaasi marka muxuu noqon karaa? Mid nasab ah, nasab waa qof wada dhalasha ayaa maxramku yahay, ama ma ahe waa nuugmo, naas aad maaragtay wada nuugteen oo kale iyo ama qof naaskiisii nuugtay, ama waa musaaharo oo waa xidhitankii, qof yacni guur, maxramnimo guur keentay wey, guur baa keenay. Isku darkooda 18 qof weeye. Toddoba qof waa nasabkay ka timaadaa, toddoba qofna radaacay ka timaadaa, afar qofna waxay ka timaadaa musaaharay ka timaadaa. Qofka toddobada qof ee maaragtay xagga nasabka waa tii aayadda qur-aanka tilmaantay, xurrimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakh. Toddobadiiba halkaasi ku yaalaan. Toddobadii markuu dhameeyey yaa Alla wuxuu yidhi wa ummahaatu nisaa'ikum, maxay ahayd? Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min aradaac, hooyooyinkii idin nuujiyey naaska iyo walaaladiinii aad naaska wada nuugteen, laba halkaa lagu sheegay. Toddobadii laakiin waxaad kusoo dulwadi kartaaba aayadda lafteeda, xurrimat calaykum ummahaatukum soo lama dhihin, hooyadii ku dhashay baa halka laga hadlaye, kii naaska nuujisay baad ka dhigan, islaantii naaska nuujisay, ummahaatukum wa banaatukum samayn, gabadhii islaantaadu gabadhii ay naaska nuujisay gabadhaadii bay noqonaysaa, yacni bintuka min aradaaca wey. Halkaa kasii wad marka toddobadiiba iyaguna halkaasay ku jiraan. Marka toddoba iyo toddoba soo 14 ma, afarna musaaharay ka timaadaa. Afartaas waxaa weeye sodohda gabadhaa qabtay, yani hooyadeed, iyo gabadha aad adigu sodoga u tahay, bimacnaa wiilkaagii baa qaba, soo laba maa. Gabadha rabiibada ah ee hooyadeed aad qabto soo saddex maaha. Ta afraadna waa aayada, waxaa weeye aabbaha xaaskiisa. Afartaasna musaaharo weeye, isku darkooda waa 18-ka. Intaa wixii aan ahayn weysay jabinaysa. Inagu Soomaalida waxaan naqaanaa waa ina adeerkay, waa isku duubiga, ya isku duubiga, sax ma ah. Ayib, alraabicu midka afraadi Masu qubulil aadamiyi, aadamiga bini aadamka yani qubulkiisa, qubulka waa xubinka taranka weeye, taabashadiisii ayaa burinaya. Wa xalqati duburihi, iyo dabadiisa wareegeeda, bibaatini lkafi, cukurka yani bugcadkiisa uu ku taabto, wal asaabici, iyo faraha bugcadkooda. Walaa yantaqidu, ma weysa burayo, almamsuusu, kii la taabtay, kii la taabtay. Midka afraad waxaa weeye masu qubuli aadamiyi, bini aadam baa xubinkiisii la taabtay, ama waxaa la taabtay xalqatu duburihi, dabada wareegeeda. Dabada wareegeedu waa inta nijaasta marka kasoo baxaysa kala furanta, intaa weeye. Laakiin intaa wixii kasoo hadhay oo baryaha isdaboolkooda oo kale iyo waxba iyadoo jebin mayso oo dhibaato ah male. Marka ama xubinkani ama kiisa ha noqdo, isagu ha istaabto, ama ruux kale ha taabto, waa isku mid weeye. Inta lagu taabanayaa bibatni lkafi weeye, waa kafku waa intan yani cukurka inta calaacashaa weeye, wa butuuni lasaabici, faraha intaas weeye. Yani inta markii sidaa la isugu qabto ee weliba xoog in yar waxoogaa la isku yar qabta, inta isqabanaysa intaa weeye. Suulasha laftooda waa intaasoo kale, iyaga laftooda haddii la isku qabto inta isqabanaysa weeye, intaa haddii la isku taabto. Laakiin intaa wixii aan ahayn, dhabarkoo kaliya haddii uu ku taabto ama faraha kusoo wadaay, ma jebinayso. Walaa yantaqidu, ma weyse jabaya, almamsuusu, kii la taabtay. Iyadana meelaha ay lamsiga iyo masiga ku kala duwan yihiin weeye. Mamsuusu kii la taabtay weeye. Qofku weyse qaba yaa maalan waxaa laga taabtay xubinkiisii tarankaa laga taabtay maalan, waaba la daaweynayay, kan wax taabanaya dhakhtar buuba ahaaba, kii taabtay bay weysadu ka jabaysaa, kan la taabtay ka jabi mayso. Wayanqudu, waxaa burinaya, farjul mayiti, kii dhintay yani farjigiisii wuu burin, wasagiiri, iyo kii yaraaba, labadu way burinayaan. Wa maxalul jabbi, meeshii yani la gooyey, xubinka laga gooyey, iyadana way jabin. Maxalul jabbi, jabbidu waa goynta wey. Xubinkii taranka haddii qofka laga gooyo, meeshii laga gooyey haddii la taabto, iyadana way burinaysaa, ila waa kii la gooyey salkiisii weeye. Wadakaru almaqtuucu, wadakaru, dakarkii baa burinaya, dakarkii almaqtuucu la gooyey, yani xubin qofkii xubinkii tarankaaba laga gooyey maalan, kumaba yaallaba, isagii baa la taabtayba, way burinaysaa, way burinaysaa. Halkaa waxaa jira googaalays ay leeyihiin oo ah qof aan kula joogin oo weysada kaa jebinaya, qof aan kula joogin oo weysada kaa jebinaya. Marka waa tan wey. Walaa yanqudu farjulbahiimati, walaa yanqudu, ma burinayo, farjulbahiimati, xayawaanka farjigiisu ma burinayo. Walal masu, ku taabashana burin mayso, biru'uusi alasaabici, faraha madaxooda lagu taabto, wamaa baynahumaa, iyo faraha inta udhaxaysada. Yani wuxuu yidhi haddii xayawaan farjigiisa la taabto, weysadu ma jebiso, weysadu ma jebiso. Sidoo kale waxayna weysadu jebinayn meesha uu ku taabtay hadday tahay faraha madaxooda iyo iyaga dhexdooda, girgiradooda, jebin mayso. Faslun. Intaa ku joojina, bilahi tawfiiq, wasala Allah wasalam.